Dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaano u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay aagga degmada Jamaame ka wadaan howlgallo culus, kuwaas oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa ujeedkooda waxaa lagu sheegay inuu yahay in ciidanka xoogga iyo kuwa Jubbalandba ay gacanta ku dhigaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya ay kaabiga ku hayaan degmada Jamaame, islamarkaana ay haatan gacanta ku dhigeen deegaano hor leh oo ay ka qabsadeen Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaya ayaa guulo dhowra sheegtay, iyagoona tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanku ay guulo dhowra ka gaareen deegaanada u dhowdhow degmada Jamaame, islamarkaana haatan ay kaabiga ku hayaan degmadaasi. Waxaana ay sheegeen in ciidanku aysan joogsan doonin ilaa iyo ay gacanta ku dhigaan degmadaasi Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii iyo muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa degmada Jamaame howlgalladan ay ahaayeen deegaano u dhowdhow kuwo ka soconayay, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in halkaasi ay ka dhaceen duqeymo, islamarkaana aaggaas ay haatan ka socdaan howlgallo ballaaran, iyada oona qorshuhu uu yahay sidii ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay u qabsan lahaayeen degmadaasi Jamaame. Xaaladda ayaa lasoo sheegayaa inay tahay mid aada u kacsan. Wararka qaar ayaana waxay sheegayaan in dadka shacabka ah ee degmada Jamaame qaarkood ay halkaasi ka barakaceen. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in cabsi xooggan ay ka taagan tahay degmadaasi Jamaame oo ku aadan gulufka xooggan ee ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo ku wajahan degmadaasi Jamaame.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.